Waxba lama saarin.
Ah, waka war qoftaasaa fahantay.
Maayo walaa geedka filterka oo afka dhuudhuubinaya la saaro oo shumiska oo kale.
Qoftaan social media war qoftan Asma waa abdheed wixii la socotaa.
Dhegeyso.
Daar waxaan adaa samaystay.
Gabadhan dhegeyso, Samiir Saygow, gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhan ilmaha noo keenta maxaa ka qaldan? Adeer, maxaa ka qaldan?
Adeer, waxba igama khaldane. Maxaa ani la igu camira? Adeer, adaa ku imaaday, anaa anoo Saleebaan ahaa, adoo sacdaan ogahay oo in adeerkee aan ku imaaday. Maxaa saa liigu galaa, igu galaa, igu galaa?
Saa lagu galay?
Adeer, ani waxaan guri ilminina ilma iga qaatay inaa iga soo qaadaan rabay.
Kow.
Wixii oo dhan abti waxaa iga tiri gabar Saleebaan aa tahay, meeshan publiga lagu soo dhigi maayo. Anaa raalli ka in public la isoo dhigo oo ilmihii la ii soo qaado oo Soomaali waxay siinaysa ay isiiso, anaa raalli ka ah. Ani Saleebaan maxay ii qabaayaan? Hooyaday mii dili lahaayeen? Ani mee xabsi geli lahaayeen haddii asxaan ii samaynayaan?
Kaamirada fur.
Ayro, gabadha yaa hooyada dilay?
Saleebaan aniga wax iga gala ma lahan.
Soomaalida hal kaamirada.
Saleebaan ani hooyaday dhaafiyeen.
Hayes kaamirada.
Gabadha yaa hooyada dilay?
Lahayn adeerkee sugleerkaa sidaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Abbaay, waa caadi, waa caadi, duruufta cidna laga dhalan.
Wallahi horta arrinteedu waa arrin xanuun badan sababta ah
Miskiin waa walahi.
Bal iga dabageeyo walaalo. Bal iga daba gabadha maxaa helay?
Soomaalinimo hooyadeedaa laga dilay, hooyadeedaa laga dilay, ma fahamtay?
Soomaalida gabadha maalin dhaweeda imaata, ma garatay?
Haye.
Hooyadeeda dhimatay ayadoo xambaarsan.
Haye, iyadoo yaray dhimatay hooyadeed.
Ayadoo yar haa. Gabadhan maamadii hooyada dishay way xanuunsantaha beriga hore la dhahay tiri, iyadoo jidka socotaa maamadii aan la dagaalay tiri waa
Ayada ha hadasho, u daaya bal. Hadal adiga hadda.
Bal hadal.
Waxaan rabay habargidirnimo, qumusnimo inaan annaga shan ku siino, shanna lagu siiyo, saban kaaga qaado, shanna sacad kaaga qaado. Haddaad ku qanacsan Soomaali waa kan la hadal ee u sheeg dhibkaaga. Ka bax muudka, muud ka bax. Ilaahu naagahan garoobada waxa uga yaab stress. Ka bax muudka.
Way ciiloon tahay, way ciishoon tahay, isma oga.
Muud ka baxay, muuday ku jirtaa. Muudaa ka dhex hadlaya hadda waa kaase. Bal fahansiihi muudka waa kaase. Muuda ku jirta.
Stress ku furan.
Abti, ani Saleebaan way maqlaayaan, ani Saleebaan way maqlooyaan, way joogaan, saddexdan kun ay kamid yihiin, waxba igama quseeyaan abta. Abti Daarana adaa ku imaaday.
Soomaali muud igal.
Ani Soomaali.
Aniga waxaan rabay maadaama naag reexad Salebaan oo bah qumis inaad tahay inaad nala dhihi waa tuugsanaysa gabadhii halkaan.
Ha dhahaan deerbaan, ha dhahaan, ha dhahaan, weligoodna ha dhahaan. Waxaa iga gala ani hooyaday dhaafiyeen.
Haye.
Qadkaa ka xun inaan la
Meeshii aan joogo, familkayga aan la jooga iga soo haajiriyeen. Xamar aan qofka aqooni i keeneen, waxaa ii taraan kan Saleebaan.
Okay, marka waxaad dad sheegahe saa horta sheegahe aan ku dhegeysanay.
Ani waxaa rabaa inaa adi hortaadi ahaan maxaa kaa rabaa Soomaalida ina adi ii dhex geshid, mida kale inaa ilmihi.
Hadda qadkiga ka hadlaysa maxaan sameey marka? Qadkii lacag ma kuusoo diraa?
Qadka hadda wuu ii fiican yahay, hormuudda waa iska xire.
Internetka lacag kusoo kusoo diraa? Lacag ma kuusoo diraa?
Ugu shubtaa saaxiib, ugu shub, waa ka taagan yahay.
Fiiri, internetka guriga iska xir, internetka guriga iska xir daayar ma guriga iyo kii kale iskugu dhex furan de.
Guriga internetku ma jiro, telefoonka ka isticmaala hadda malay maqlaayo.
Oo taleefonkaaga internetkiisa maxaa ka hadlaysa marka?
Telefoonka Samsung waa qadkiisa culays.
Gabadhan caawi Wallaahi way dhiban tahay, hooyadeedna waa laga dilay, ilmihiina waa laga qaatay. Nolosha qofka bini'aadamka wuxuu u nool yahay wax un inuu ku fakaro, ama waarid ha noqoto ama ilmo ha noqoto, labadiiba ma haysato. Waa gablan meel cidlaa bay kusoo dhacdaa. Habrow caawi waa ku baryaa.
Fiiri, gabadhan Soomaaliha la hasho horta. Gabadhii qad ma haysta soo loo caawiyo.
Soomaali ani aan la hadlooyo, aniga Saleebaan iyo qabiil qabiil dhan ma la hadlayo, Soomaali oo dhan aan la hadlaani.
Kow.
Ma la bixi kartaa?
Gifta lama bixi karo, Abdidaayra la iigu diraa.
Maya, gifti waa inaad la bixi kartaa. Ani ma qabto, ani mas'uuliyad ma qaadi karo. Adaa rabaa inaad giftiga la bixi karto.
Nataashaa la iigu dira waayahay.
Maya, adiga Soomaaliha horta waxa arrintaada lama oga, arrintaada ka hadal horta, arrintaada ka hadal.
Arrinteeda waxaa waaye ani hooyaday waa la dilay anoo yaraa, hooyaday la igu kor dilay, dhiiggeeda ani igu daatay anoo yaraa ah, hooyaday dhimatay.
Kabacdi aniga inaan guursado ma aanan rabin. Guurka waxay u kalifay waxaas dhaha daryeelka raadi. Daryeelka ninkii waa kala tagnay, ilmihii iga qaatay, mugdi labaad uu isii geliyey. Kabacdi ana ilmana ma haysto, hooyana ma haysto, waxaan haysta lama arko. Meel cidlaa oo mugdiyaan ku joogaa, anoo familka iskala nool oo sidii nolosha adaygaad ku jira. Waxay sameeyaan haddana magaaladii dhan waxay yidhahdaan ama xabsiga ku jireeda ama waa ka baxeeda. Ana markii dambe waa kasoo tegay Muqdisho imaada, cidaan ka aqaan lama arko.
Abbaay, Sababa xabsi lagu dhawaa mutaysata, maxaa ilmaha lagaaga qaata? Waxaasoo dhan u faahfaahay dadka.
Sababta ilmaha la iiga qaatay waxay tahay ninka waa kala tagnay. Ninka markaan kala tagno wuxuu yidhaha aniga hooyo la-aan ha tahay, ilma ma kahey kartid, waxaa ku heeda maysid, ilmahayga anaa dhalay, aniga xaq ugu leey si oo iga xooga xoogu iiga qaatay. Markaan ciddayda aan iri ninka ilmaha maal iiga reebana, waxay yidhahdeen ma kaaga reebi karno, waayo asagaa aabe eh, mana kaaga reebayno. Xijaabaa gashana horta sugo.
Ninku aabbo fiican miya oo ilmo jecel, abbaay?
Ilmo uu jecel yahay, aabbo waay, waa sax, laakiin anigaba ooya ahay. Waxaan idhi aan soo arki, ma soo arki kartid uu dhahay, see usoo arkeeda ilmahayga inaa iga qumaysata maa rabtaa?
Subxaan Allah, hooyo laleeyahay ilmahaagaad qumeysane.
Marka adeer Daahirna wuxuu yidhi gabar Saleebaanaa tahay, ceeb waaye meeshaan. Aniga ceeb maha, ilmahaygiya waay, hooyadaya waay, maxaa ku falaya aniga Soomaali kalateeshinkooda?
Ilmahaaga iyagana yeeyihiin, abbaay?
Ilmahayga Saleebaan kale waay.
Adigana Saleebaan iska dhala miyaa taa? Hooyana ma Saleebaan ah?
Fiiri, ma ninka markaa aroosaysa Ninka adiga hadda maseerka ma iskaga furtay, makuu naagta kale kula aroosay, mase maxaan ku dhahaa caadi iskaga furtay?
Aa, iska dhalaa.
Maseer, maseer, maseer.
Masaarkaasa ku kala tagnay, aan ku kala tagnay. Wuxuu markii dambe wuxuu yidhi ilmahayga isii, ilmaha waxaa dhasee kuu siiyaa dhahay, waxaa noo kala baraa ilma noo kala baraa, ilmahayga isii uu dhahay.
Meeqay caruurtu, abbaay?
Afar waaye.
Hadda labadii waaweyn naagta lagula qabo ma hayso mase waxaa hayso habaryartiisa?
Walaashiisa isaga la dhalatay aheeda labo, labana isaga haysto.
Naagta lagula qabaa hayso?
Ma asiga haa, naagta gurigiisuu ku haystaa. Waana anigana meesha aan joogo wax yar iyo daris ay leeyihiin.
Naagta lagula aroosaa hayso macnaha. Asaga ma haynaya, nin ilmo haye.
Haa, ayadaa u hayso.
Hadda adi hooyo makuu yaqaanaa ciyaalkii?
Ma yaqaanaa, 5 sano ka hor eed.
Islaantaasaa hooyo u ah.
Shiishi, su-aal baa laysoo qoray. Ilwaaday abaaye, waxa ku weydiinaya su-aashu ay tahay ku weydiinaya anigu xabsiga sababta lagu geeyay maxaa weeye? Wax dembi aadoon gelin, maxaa sababay in xabsi lagu geeyo?
Sababta waxaa weeye anaa oo Cadaado joogo, aniga ayeeday aabahay dhashay soo korisay. Anaa markaa hadda waqti dhow oo hadda markaa soo tegaya waxaan arkay maamadii hooyaday dishaan arkay. Ayeeyana waxay igu tiri maamada hooyadaa dishay waa waalan tahay, waxay gasho lama arko, waa qof waalan, meel loo raadsan kara malaha, qof waalan maa la raadsanaa maya. Waqtigii dambe ani aan soo koro hadda dhow waxaan arkay iyadoo daris lah oo shaqaysaneeda oo meel jay ka xaaqeedo, jay ay ka ganacsataa oo meel ay ganacsi ku leedahay. Markaan ay gabadha dhalatay tiri waa tan, ay tiri maamada hooyadeen dishay. Macquul maana dha inay daris nala ahaato maamada hooyadeen dishay, waa iyadii ay dhahday. Kabacdi ana iyadaas dagaalnay.
Okay, kabacdi waa lagu xiray.
Markaan dagaalno isku soo boodnay ee saldhigga wactay. Saldhiggii markay wactay tiraahday ina mataan ay soo weerartay, soo orod. Awool u diyaarsanaa. Markaasuu inta cadibilo keenuna wada qaaday. Sharciga oo meesha ka yaallaa waxay tahay laba qof hadday isdagaasho waa la wada xiraa ilaa ay ka heshiiyaan. Ani bisuu i xiray. Sababta ii xirta maxay tahay? Markaa irina wuxuu yidhi sababta kuu xiray waxay tahay maxaa naagta kuu geeyey? Naagta waxaan dhahay waa isdagaalnay, hooyaday dishay.
Wuxuu ka
Mayuu dhaa walaashay waayuu dhah. Naag ina hebel hebel waaye, waana walaashay, mana taaban kartid.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Dhaana weligeedana deehaynaan dhaana inay waalintaa igu sheega, laakiin naag fiyo oo ilmo dhashay oo ilmo korseedo aniga inaan dhibanayo ma daynayaan dhaa, derisna ma ila ahaanayso.
Okay, su'aal kale.
Wuxuu igu yidhi
Okay, su'aal kale.
Xabsiga horta i geliye.
Haye, dhamayso.
Ay.
Hooyo macnaha qadarka miyaa dhacay mise dagaal baa iyada imaamada u dhexeeyey? Maxay isku dileen?
Waxa u dhexeeya malaa, hooyo anay Xambaarsaneed wax u dhexeeyo dagaal mala. Hooyo qof way xambaarsaneed, meelay iska socotay. Naagtaana ma aqaan meelay u socotay. Naag kale ani markaa ayay weydiiyey, waxay tiri naag kale u socotay. Hooyo ayadoo oo ani xambaarsanay intay gadaal kasoo martay ee markay saas u fiiriday ee bartaas halbowlaha waxay ka gelisay mudida dhiigbixiyana hooyo u dhimatay.
Allah ya raxma, Allah ya raxma. Okay, cadaalad marka ma heshay oo mamag baa laga qaatay mise maxaa lagu xukumay? Ma xukun ma dhicin?
Ayeeyaa weydiiyey, waxaa ku yidhi, "Ayeeyo, maxaa laga dhahay?" Marka waxay tiri awoowe hooyo dhalay iyo naagta ciddeeda isku cidna ah waxay noqdeen. Awoowe hooyo dhalay hooyadiis iyo naagta cidda is yeesheen.
Haye, so marka waxaa lagu dhameeyey Soomaali.
Marka waxay dhaheen Abtiyaalaa kuu nahay daarsan dheero, ma hadli kartid.
Ha, okay, waxaa lagu dhameeyey hab qabiil baa lagu dhameeyey. Okay, hooyo marka iyay ka tagtay, adig keliya miyay kaa tagtay mise walaal kale kula dhashay?
Ani keliya maa, lixaan nahay.
Shantii kale meeye?
Shantii kale gobolkay joogaan.
Dad waa adiga kaa waaweyn yihiin miyaa mise?
Haa, anaa u yaraa, ani hooyo xambaarsaneed.
Ma kaa war hayaanoo macnaha contact iyo xiriir ma leedihiin walaalaha?
Walaalaha war igama hayaan.
Wax wara kaama hayaan. Okay, adu hadda Muqdisho aa ku sugan tahay, macnaha bal xaaladaada ka waran, maxaa ku haysaa Muqdisho?
Ani ninka wuxuu igu yiri saldhigga markaa 3 beri ku xirnaa oo wuxuu dhahay hadda maanta ka waranuu yiri, noloshaada see waa, raalli ma tahay oo naagta ma daynayda? Ma daynayaa dhahay. Haye, xabsiga ku celiyuu dhahay.
Maalmaha ku noolaato, kabacdina hab qabiil dib iskugu laabo. Dee reerka waxa weye mataqaanaa gabadha reerka wax uga soo qaad qaad, qolo walba wax uga keen, waxuun ha loo sameeyo. Laakiin caawa waxaa odhan lahaa anigu dhigoojin ha loo sameeyo oo dadka Soomaaliyeed walaalaha ah iyo cid walba qolkaa daawanaysa in macnaha caawa gabadha Soomaaliyeed garab istaago, iyadoo yarba hooyada lagu dildilay. Allah yaa raxmaan leenahay. Waxa weeye nolosha iskala haada dhacaysaa, cid garab taagan iyo cid u maqan, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Soo marka ifkaa walaa lagu yahay, aakhiro cidna cidna uma baahna. Maalinba meel bay joogtaa. Watilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas. Dowladdu waxay ahaatay mid meerta, maalinba meel bay joogtaa. Hadday maanta wanaagsan tahay, berri bay xumaan kartaa. Hadday maanta xun tahayna, berri bay hagaagi kartaa. Waa awoodaha Ilaahay. Marka saaxiibayaal, waxaa idinka codsan lahaa anigu, Daahir iyo dhammaan inta madasha joogtada, qof walba waxa awoodo gabadhan walaasheen ha ku garab istaago. Xamar bay joogtaa, gabar bay la joogtaa, daryeel fiican ma haysato. Waxa weeye waa iska hooyo, hooyadeedna Ilaah baa oofsaday. Soo marka saaxiibayaal, anu taasaa soo jeedin lahaa haddii aad igu taageeraysaan. Waa ka bax.
Ma joogaa?
Waa joogaa.
Haa, Daahirow, may Daahir baan la hadlayaa. Daahirow, maxaa ta gabadhan gabar miskiina waaye, kiiskeedana dib ole waa u raadin kartaa. Arrintan soo xaqiiji. Hadday arrintaas arrin jirta ay tahay gabadha noo sheegayso, qabiil iyo jufo iyo midna ha ku eegin.
Daahir wuuna ogyahay.
Hala haa, gabadhan hala caawiyo, Daahirow.
Wuu ogyahay Abdidaahir.
May waa soo Waa soo xaqiijiya.
Wuu soo xaqiijiyey, waana run.
Daahirow, maalin dhaweyto Deeqa waa wada hadasheen baan umalaynayaa, waa ayadii qolkaaga timid. Aad ballanteen gabadhan aa ku tiri iisoo laabo 2 habeen kabacdi. Reerkaaga intaa maarata Deeqaha ku tiri reerka inta ha keenaan, anna reerkayga intaasaa uga aruurinayaa baa isku ogeyn habeenka dhaweyto. Xaladii qolka way joogtay oo laakiin way hadli weyday, muudka iskaga jirtay, laga yaaba khadka inuu ka xumaa oo waa la tuuray. Hadda waa soo laabatay. Hadda Daahiro, gabadhan maxaa loo hayaa? Gabadhan de haddaysan reerna wax u qabanayn oo cidna garab istaageen, aniga waxaan dhihi lahaa dee sida hadda nin wax bartay uu sheegayay, gabadhan Soomaalinimaha lagu caawiyo. Waa gabar maaragtay iska dhibaataysan, ilmaheedii laga haysto oo laga qaatay, 4 sano aan arkin. Dee qofkii ilma dhala ama maaragtay awlaad haysta unbaa dareemi karaa.
Soomaalida horta inay wax siinayaan markaa fiiriso xaaladooda.
Anigu waa qabaa, Daahir, waa siinayaan.
Soomaalinimo haddii loo kaco waxaa la helaya.
Absolutely. Hadda anigu waxaan oran lahaa weliba fiir Samirow, anigu waxaan oran lahaa habeen u sameeya si
Laakiin intay
Gabadhaan maa shaqo looga raadiyey Xamar?
dadka
Maxaa idinka
Ama habeen ha maamuusa loo sameeyo macnaheedu.
Shaqo maa loo raadiyey shaqo?
Alamin.
Xamay shaqaa baa waa la helayaa, iyadaaba wixii dadka Ilaahay ka siiya shaqo ku samaysan kartee. Hadda intii la kaxayo dee hay-ad looma geen karo, lama oran karo gabadhan shaqo siiye. Shaqadu waxay rabtaa macnaha dee Soomaaliya waa naqaanaa xaaladeeda, waa la soconaa, yaan laga dhigin wadan macnaha waxa weye cadaalad iyo wax lagu hele. Soomaaliya labadii walaalaa ninkii lacag le waaweyne. Anigu waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyada oo dhan gabadhan ha la garab istaago, habeen maamuus ha loo sameeyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan hal mar intay wax jug u siiyaan, macnaha ha ka dhigato, hore ha u socoto, waxaa ka qabsato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taas baan oran lahaa.
Midda kale, ilmaheedana in loo geeyo, ilmaheeda la tuso. 4 sano dee hooyo Ilmaheedaan arkin, taas wax ka weyn ma lahanba. Waxaa u malaynayaa damage ugu weyn baa halkaas gabadhan kasoo gaaray iyo problemka.
Ma Samiirow, ilmaha fiiri inaad ilmaha inay haysato laba qaawan isma qaado. Soomaali baa tiri. Aniga hadda gabadhan iyadii baaba Ha, may aragtida xaq ba u leedahay, laakiin in ilma hadda loo keeno iyadoo aan haad hayn oo dad kale dursaar ku ah.
Maya, aragtida xataa dee. Maya, Keenitaan ma lahanba dee, in ilmaheeda la tuso dee, soo aragto.
Laakiin Samiiro, ani wax kuu sheegaa, haddii abaayo iyada laftirkeeda caqligeeda isticmaasho, siyaasad isticmaasho, wiilka ilmaha ka dhala la saaxiibto, maseerkaani waxaan meelo iska dhigto, iyadaa ka samaysan karta afartaba. Soo iyada uma dhalinin, soo ninkeeda ma ahaan jirin, haddana iyadaa ka keensan karto la saaxiib.
Ma Samaysan kartaa qofka qof maskiina waa ay dhegeyso.
Annaga dee maxaa samayn karnaa marka?
Wallah, miskiin waaye.
Maya, markay
Qoftaa minyaraada xoogtay, qof minyaro xoogtay.
Fiiri Shuushu, caawa dhig joojin macnaha.
Minyaradiya qoftaan dhacday.
Aniga gabadhan waxaan dhihi lahaa sidaa Oo nin wax bartay yiri, gabadhan hala caawiyo oo shaqo abuur ha loo sameeyo.
Kama celi karto marka waxba.
Fiiri, Soomaalinimada waxa ka waday mataqaanaa, habeen horey timaaday, so qof inagu damiir baan leenahay. Laba habeen bay soo laabatay isku xigtaa, micnaheedu waa maxay? Meel bayna wax ku ogeyn. Daahirna wuxuu yidhi familkaa la soo hadlayaa, qaraabadaa la soo hadlayaa, waa kugu soo warcelinayaa. So iyadu waxaa ii muuqata in aynan macnaha waxba hayn oo duruuf saa'ida ay jirto. Marka waxaa odhan lahaa inta uu kiiskeeda ugu maqan yahay ama dadka Soomaaliyeed oo dhan la dhex keeni doono ama famil ay xalinayaan, ha la garab istaago maalmaha waxay ku noolaato, sababta
Daahir, hadda reerka hadduu lacag kasoo qaadi karaa kasoo qaado dee, cid ka xigta ma lehe.
Ha, laakiin caawa waa in anagu aan xoogaa ma garanaysaa macnaha aan ku qorxinaa.
Maya, Adigu gabadhaan qorsha u samaynaynaa, nambarkeeda ha laga soo diro.
Mideeda kaleetana habrow la hadal ninkii ciddiisa iyo caruurta gabadha ha la tuso.
Gabadhi ina aan hadalno waa ninkii ina aqoodo waa dor reer Cumar yahay, Qorqor iyo ku cid yahay iyo Maxamed Cabdi Hayr Afweyne iyo Saadiq John iyo cidiisa wey jufidiisa hoose reer Cumarka waa wada qaano.